Sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay. Zawjadaada waa kala dunnaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidanay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii warran. Waxaa kaloo asar lagu wariyey, laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaaran jiray. Sanad markuu joogabo, sanadkii hal mar wuu soo ziyaaranaya. Maalinkii dambe uu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid. Guriga albaabkiisii buu soo istaagay. Assalaamu calaykum, albaabkuu soo garaa. Islaantii baa la hadasha, waxay tihi, waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi, waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, asaga ayaan u socday buu yidhi. Waxay tihi, naag aad u dabeecad xun bay ahayde, huwa qaa'ibun yaxtadibu ilaynaa, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, ilaahay ma soo celiye saaliman, alla ma soo nabad celiye barakalayga, wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay wax ka sheegtay. Waa yaabay ninka, waa iska aamusay cad meeshii albaabku cabaar taagnaa. Ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa, qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socday. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejistay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxii waa iska tegey, gurigii buu ninkii geliyey oo meeshii bay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku martiqaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin. Sanadii labaad buu haddana soo noqday, siduu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuma ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey. Markaasay tidhi, waa maqan yahay. Show naag tii waa furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay, wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey, meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu igu su'aalay, sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay, zawjadaada waa kala dunnaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidanay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii warran. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa akhi, sanadkii hore waxaan qabay buu yidhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan, waan ku sabrayey buu yidhi, dhibkeedaan ku sabrayey, wax kastoo i tiraahdo waan isaga sabrayey. Marka dhibkii aan ku sabrayey sabarkaa dartiis ilaahay waa wax walbuu ii sakhiray oo waad arkaysay buu yidhi inaan libaax qoryo kusoo rartay, waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalliyo ah baa ilaahay iigu bedelay, wax walboon rabo aan ka helayo. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskhiirkii la ii samaynayey oo waa ka artaa inaan qoryaha tunka ku wade. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato, adigana wax badan baa kaa maqan ogow. Nin kasta wuu jecel yahay naag raalliya ah, laakiin waxunbaa kaa maqan ogow. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya.